Kale kulanti wacan daawadayaal, qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah in ka badan 70 ruux ayaa lagu soo waramayaa in biyo la-aan iyo cudurka shuban biyoodka ay ugu geeriyoodeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool, waxaana wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed ay booqasho ku marayaan qaar ka mid ah deegaanada gobolkaasi. Inta la ogyahay laba qof ayaa ku geeriyootay, hanti badanna waa ay ku gubatay kadib dab ka kacay suuqa Bakaaraha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa ka hadlay golaha wasiirada ee uu magacaabay oo ay kasoo horjeesteen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ee maamulkaasi. Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ah ayaa muujiyay taageerada iyo rajada ay ka qabaan in hogaamiyayaasha dowladda cusub ay wax ka bedeli doonaan xaaladda dalka. Qodobada wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada Ciraaq ayaa qabsaday buundada isku xirta qeybaha magaalada Mosul. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roona, markana u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Warkii oo fidsan. In ka badan 70 ruux ayaa lagu soo waramayaa in biyo la-aan iyo cudurka shuban biyoodka ay ugu geeriyoodeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, xilli wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed ay booqasho ku marayaan qaar ka mid ah deegaanada gobolkaasi. Faahfaahinta warkan magaalada Baydhabo waxaa kasoo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Wafdigan ka socday dowladda Koonfur Galbeed kana mid ah guddiga gurmudka abaaraha ayaa kormeer ku gaaray degmada Ceelberde ee gobolka Bakool oo ku taala xadka Soomaaliya Itoobiya. Waxaana Ceelberde wafdigan abaaraha u kuurgalayay kusoo dhaweeyey guddoomiyaha degmadaasi iyo bulshada magaalada. Xubnahan wasiirada ayaa horkacayay wasiirka maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed, iyadoona ay ku wehelinayeen wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiir ku-xigeenka macdanta iyo biyaha iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Degmada Ceelberde waxay ka mid tahay goobaha abaarta aadka saameynta ugu yeelatay, gaar ahaana dhanka biyaha, waxaana guddiga gurmadka abaaraha ee wasiirka maaliyadda horkacaya ay ku wareejiyeen maamulka lacag dhan $8,000 oo dadka abaarta haysa biyo dhaamin loogu sameynayo. Gudoomiyaha degmada Ceelberde Cabdirasaaq Cumar Caweer, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Warsame Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka macdanta iyo biyaha Cabdirashiid Sheekh Axmed ayaa ka hadlay saameynta abaarta Ceelberde ay ku yeelatay.
Wafdigaas oo na soo gaadhsiiyey deeqdii ay dowladda Koonfur Galbeed ugu deeqday dowladda federaalka ah ee loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon rabaa inaan iyadana xuso in abaarta meelaha ugu daran guud ahaan Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan gobolka Bakoolba ay ka mid tahay degmadan Ceelberde, waxna aysan ka taraynin marka loo eego baahida jirto, 10% ma ka fargarayn karto. Dhibaatooyinka ugu daran iyadoo guud ahaan abaartii iyo ay jirtay halkan ugu ba'an waxaa weeyaan biyo la'aan oo ay la kaga sii dheer tahay degmooyinka kale ee gobolka Bakool.
Waxaan wadnana hadda wax ku filan maaha Ceelberde iyo agaarkeeda iyo eed iyo aatan inaan isu gudubnaa rabnaa laftigooda. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed inay arrintan si degdeg uga jawaabaan. Ceelberde saaka meeqa booyood baa baxday? 16 booyood baa saaka baxday, hadda lixna waa taagnaan aan ku soo marray. Intaa dad bay u dhaaminayaan, haddana dadki ma kafeeyaan.
Waxaan soo marray Waajid, Xudur, dadkii Tiolo ka soo qaxay. Marka hadda Ceel Berdaan hadda aan joognaa. Ceel Berde waxay kaga duwan tahay saan ognahay baahida ka sokow. Ceel Berde xoolihii aa dhammaanaya, meelaha kale baahi dadeed oo baahi biyo iyo meeshay ka tahay dadkan xoolihiha ka dhammaanaya. Marka dadka arrimahan inay wax ka geystaan raba waxaan ugu baaqaynaa xilligii ay ugu habbooneed waayo weliba lagala soo daahay.
Wasiirka maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur ayaa tilmaamay in gobolka Bakool meelo badan oo ka mid ah shuban biyoodka ay ugu dhinteen dad 100 ku dhow, halka macluul daranna dadka ay u la'aanayaan.
Hadba dadka ninba meel baa u daran, dad raashina u daran, dad cudurkii kaloorihiia ku dhacay oo daawa u daran, dad biyahaasa u daran sida Ceel Birdo oo kale, kolleyba sida Waajid oo kale, Xudur oo kale, Qoladii ka soo qaxday Rabdhuure iyo Tiyeeglow, qoladaas waxay u darnaa siday u badan yihiin raashin. Raashinaa u qiibinay, raashina wixii aan wadnay ugu gadnay, raashinaa u qiibinay. Ceel Berde maadaama dhibkeedii uu u badan yahay biyo, in aad haddana yacni biyahi lagu aadiyo intaan idin wadno biyo ay ku aadisaan oo si yacni ummaddaas ay wax u gaaraan. Waxaasna deeqdaasna deeqdii ka imaaday yacni dowladda dhexe nooga imaaday waay, oo dhibaato badan ka jirto sida Buurdhuxunle oo kale, oo hadda ay 200 iyo dhowr ruux ay kolooro la jiifaan, 70 iyo dhowr ruuxna ay ku dhinteen.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Xudur.
Inta la ogyahay laba qof ayaa ku geeriyootay, hanti badanna waa ay ku gubatay kadib dab ka kacay suuqa Bakaaraha oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn Soomaaliya. Faahfaahinta warkan wariyaheena Zakariya Maxamuud ayaa inoo haya.
Halkan waa bartamaha suuqa Khaliifa oo ah qayb ka tirsan suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaa gebi ahaan burburay goobo ganacsi oo kala duwan uu ku yaalay suuqaasi. Ganacsatada hantidooda ku waayey waxay iskugu jiraan kuwa ku iibin jiray dahabka, saliidda iyo dharka. Waxaana dabkan uu bilowday suuqa abaara 10kii saac oo habeennimo, sida ii xaqiijiyeen kooxaha gurmadka dab demiska oo aan la kulmay. Ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee dowladda ayaa xaqiijinaya amniga goobta si ay u yaraataa boobka hantida ganacsatada, maadaama ay soo gaareen boqolaal dad oo ku nool magaalada Muqdisho. Kooxaha gurmadka degdega ee dabdemiska ayaa si adag uga hortagay inuu ku faafo qeybo kale oo ka mid ah suuqaasi, waxayna iskugu jiraan kuwo ka socday maamulka shirkadda Hormuud iyo maamulka gobolka Banaadir. Si aan wax badan uga ogaana khasaaraha iyo saameynta ganacsatada u geystay ayaan la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada hantidooda ku waayay.
Markaan soo gubtay dukaankii gubaha arkay. Dukaanka markuu gubanayo aan arkay kolley hanti badan waa dhex tiilay. Hanti dad leeyahay, midta anagu aan leenahay. Wixii ummadda isla waa ku gubteen. Ilaa haddana sidaa u taaganahay. Hantida aniga iga burburtay iyo midaan haayay $100,000 waa ka badan tahay. Dabkaana dab ulijeedaa oo la kaco u ekaay sida uu fida aan u jeednay markaan u jeednay. Sida uu dabka aan u jeeday, sida 5 daqiiqada uu dabku fidayay. Dabka waa fahmi kara dad bini'aadan aan nahay. Dabka ugu weynaa oo Bakaaraha ka kacay oo la kiciyey oo kale. Dabkii oo kale dabkaan u egyahay. Arrintaan waa arrin laga dambeeya maahan, arrin dab caadi u kaca maahan. Dabka meel dabka kici jirin oo ka yimid.
Ganacsiga eedaday ayaa wax ku leeyahay saaki 11-ka aroornimo imaaday. Waa ujeedaa hadda khasaaraha maanta meesha ka dhacay. Maanta naf laakiin laguma weyn, laakiin hanti waa lagu waayay. Marka waxaan leeyahay dowladda iyo madaxda dowladda inay wax u qabtaan dadka hantida saa u baaba'een. Taas ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta suuqa Bakaaro musiibo oo rabaani ah ka dhacday, musiibooyinka Soomaaliya ka jiro mid ka mid ah weeye. Suuqan oo xala gubtay abaarihii 9 saac habeenimo gubtay. Bacadlihii oo dharka iyo waxaa waaye iyo maacuunta iyo waxaa waaye dahablihii wax gubtay. Ilaahay anaga sabar siiyo inta hantida oo Soomaaliyeed oo ku baaba'day.
Kooxda dabdemiska oo ka mid ah dadkii ugu horreeyey oo soo gaaray suuqa ayaa ka hadlay waxyaabihii ay la kulmeen.
Bismillah. Halkan waxaa soo gaarnay abaarihii salaada subax, maxay ahayd 11 saac iyo 10 daqiiqa camal oo habeenimo. Koley meeshaan markaa aan imaanay xaaladda siday ahayd si caadiga ma ahayn, dab weyn ayaa ka socday. Koley musiibada meeshaas ka dhacdayna indhihiina maxaa leedahay waa ujeediin.
Alxamdulilah, sidaa ujeedaan dabkan wuxuu bilowday saakii aroortii salaad subax 9 saac iyo bar, wuxuuna ka dhashay koronto oo short electric sameysay. Warbixintan waxayna soo gaartay 10 saac oo 25 dhiman. Si deg deg ah ayaa ugu soo jawaabnay.
Khasaaraha dhimashada dadka ayuu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha ciidamada booliiska Maxamed Sheekh Xasan Xaamud.
Waxaan rabnaa inaan halkan aan uga tacsiyano ummadda Soomaaliyeed hantidii ku burburtay suuqa oo runtii aad iyo aad hanti adduunyo ahayd oo burbur xoog leh soo gaaray. Ilaa iyo hadda inta la hayo geerida ilaa laba qof ayaa la qiyaasaya inay dabka wax ku noqdeen. Khasaaraha weli lama soo ururin, waa warkii hor u dhaca ahaa. Marka dad badan oo ganacsatada way nagala qayb qaateen xakamaynta, waayo markii dab dhaco runtii qof walba wuxuu u soo orday inuu hantidiisa badbaadsado. Ciidamadii amniga sugaya waxaa dhib ku noqday in ay kala maareeyaan habkii lagu damin lahaa dabka, lagu joojin lahaa iyo habkii lagu difaaci lahaa hantida dadka leh. Marka runtii waxaa waaye waxaan rajaynaynaa in goor dhow lasoo gabagabeeyo. Waa ujeedaan haddaba dabkii wuu yaraaday, masaafada uu qabtan ilaa iyo dhowr boqol oo mitir square waaye.
21-ka Januari ayaa sidaan oo kale suuqa Bakaaraha iyo Suuq Boocle waxaa ka dhacay dab geystay khasaare hantiyadeed. Halkan waxay ka mid tahay goobaha ay saameynta weyn ku yeeshay dabkii ka kacay xalay saqdii dhexe suuqa Bakaaraha oo ka mid ah suuqyada waa ugu waaweyn magaalada Muqdisho.
Qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasay in 1 kilomitir in ka badan uu saameyn weyn ku yeeshay dabkan ka kacay suuqa Bakaaraha. Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa muujiyay taageerada iyo rajada ay ka qabaan hogaamiyaasha dowladda cusub in ay la yimaadaan waxqabad dhab ah oo dalka lagu horumarinayo. Warkan Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa kasoo diray Minneapolis.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha uu doortay Xasan Cali Kheyre ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Munaasabadani oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan.
Xafladdan waxay ka duwan tahay xafladihii hore ee la qaban jiray. Waxaad arkaysi doontaan qaabka aan u wadno inay ka duwan tahay. Marka koowaad, xafladihii caadiga ah la qaban jiray waxaa lagu cayaari jiray wax muusig iyo kooxo. Waxaad aragtaan caawa inaysan koox iyo muusig aysan meesha ka muuqan, maadaama culimmadiina nala joogto, dadkeennu gaajaysan yahay, abaarta ay ku jiraan, biyo dhaamis ay ku jiraan, gaajo ay hayso.
Ugu horrayn inaan u ducayno dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, labada gole, xilka weyn ee la saaray in Ilaahay la garab qabto ayaan caawa doonaynaa inaan ugu ducayno halkan.
Marka waxaan dhihi lahaa aynu la shaqayno, aynu dowladda taageerno, dadka abaaraysan ee Soomaaliyeed ee meel kasta oo Soomaali degto, meel kasta oo Soomaali degto ku abaaraysan, caawa aynu jeebkeenna gacanta gelinno oo aynu arrinta ayadaa uga faa'iidaysanno.
Sidoo kale waxaan rabaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii sidoo kale inaan u mahad celiyo. Waxaan aaminsanahay baarlamaankan maanta yimiday waa baarlamaanka keliya oo Soomaaliya u hiliya shacabka Soomaaliyeed.
Dowladdeenna ha la taageero. Waxaa la soo gaaray wakhtigii la dhihi jiray axyaa waddani. Waxaa la soo gaaray iskaa wax u qabso. Waxaa la soo gaaray war dalkaaga iyo dadkaaga maxaad u qabatay baa la soo gaaray. Dowladda waxaan farayaa cadaaladda in lagu dadaalo.
Waa ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qaybgalo xafladdan quruxda badan ee Soomaali ku midowday. Soomaaliyay maanta Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa waxay u dhaarteen, ay nadar u galeen inay waddankeenna u dhintaan. Ma idinka go'antay inaa idinku nidar u gashiin?
Waa aragteen in anagoo statekan degan oo officials leh, arday leh, Soomaalidana ay dad aad u qiimo badan tahay, inuu madaxweynaha Maraykanka noogu naga dhigay dad xun. Dad xun ma nihin. Insha Allah Farmaajo Soomaaliya great buu ka dhigi doonaa, annagana waa inaan garab galnaa.
Ilayskaas noo soo curtay ee noo soo socday, haddana maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taagan, Ilaahay oo noo taamyeel, Ilaahay oo noo dhammaystir, Ilaahay oo noo dhammaystir. Ilaah madaxweynaha xilka u fududee. Ilaahu tiim wanaagsan oo hadduu waxa wanaagsan xusuustana ugu kaalmeeya, hadduu iloobana xusuusiya, Ilaahay u fududee, Ilaahay u fududee.
Si kastaba ahaatee, munaasabadani ayaa loogu kala yimid magaalooyinka ku hareeraysan gobolka Minnesota iyo gobollada ku dhadhegan, waxayna ahayd munaasabaddii ugu ballaarneed ee lagu qabto dalka Maraykanka, iyadoo ay ka soo qayb galeen bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku booriyey ganacsatada Soomaaliyeed in ay ka fakaraan sidii ay uga hortagi lahaayeen gubashada suuqyada xilli uu gubtay qayb ka mid ah suuqa Bakaaraha, waxaana uu ka hadlay dagaalada ka jira gobolada dalka, sida ay ku waramayso wariyaheena Hani Xaaji Maxamed.
Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dabkii saaka ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyadeed.
Waxaan rabaa marka hore inaan ka tacsiyeeyo khasaaraha ka dhashay dabkii Bakaaraha maanta ka kacay oo geystay khasaare aada u baaxad weyn. Waxaan leeyahay dadkii ku dhibaatoobay Ilaahay sabar iimaan ha siiyo.
Waxaana uga baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuwii ka kabta sida ugu dhaqsiyaha badan uu ka dhigo. Runtii dabkan waxau noqda dab soo noqnoqda, mar walbana baabi'iya hanti Soomaaliyeed. Marka Ilaahay bani aadamka wuxuu siiyey caqli ay ku tadabburaan. Marka waxaan soo jeedi lahaa in laga fikiro markaan waxay ka dambeeya sidii looga gaashaamo lahay dabkaa soo laalaabtay. Waa wada aragnaa adduunka aaday uga fikiraan guri kasta marka la dhisaayo ama suuqyada in markii dab yimaado sida uga dhaqsiyaha badan suuragal noqon karto in loo damiyo. Inkastoo duruufta aan ku noolnahay adagta, haddana inaan caqliga Ilaahayna si aan isticmaalno ayaan soo jeedinaa.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalada soo laalaabtay ee ka dhacaya gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka codsaday inay doorkooda qaataan.
Leenahay intii dhimata Allah naxariisto, inta dhaawacan Allah caafiyo. Waxaan leenahay dagaaladaas waa in si deg dega loo joojiyo. Qof muslim ahoo walaalka oo la dilo guul ma aha, waa khasaaro ficlan adduunya aakhiraba leh. Marka inaan u fikirno weli 100 sano sidaan u fikiraynay oo sidii aan 200 oo sano ka hor aan isu diri jirna aan isu dilno waa nasiib darro. Marka waxaan ku baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo joojiyo. Waxgaradka deegaanka iyo culamaa udiinka iyo maamulka gobolkuna inay u howlgalaan sidii loo jooji lahay dagaaladaas.
Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay arrinta saameynta ku haysa Soomaalida gudaha ee abaaraha daran ee ka jira qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, waxaana codkiisa uu ku biiriyey baaq ah gurmadka dadkaasi si looga samata bixiyo gaajada iyo dhibta hadda haysata.
Abaaraha oo runtii saameyn aada u xanuun badan gaarsiiyey dad badan oo Soomaaliyeed oo ku waayey xoolahoodii iyo hantidoodii iyo naftoodiiba qaarkood. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa barakadiisa iyo roobkiisa inuuna siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay alla bariga ha la badiyo, Ilaahay ha loo laabto. Roob tuuga xiliyadan oo kale waa aada iyo aada u muhiim u yahay culummadu marka inay ummadda u jiheeyaan dhinacaas oo Ilaahay la tuugo, Ilaahay la baryo.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka ambabaxay shaqaalihii ugu horeeyay ee loo soo tababarayo hay'adda saadaasha hawada Soomaaliya, kuwaasi oo ka kala socday dhammaan maamulada ka jira dalka. Sida uu ku waramayo wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Shaqaale Soomaaliyeed oo hagidda saadaasha hawada loo tababaray ayaa ka mid noqonaya dafcaddii ugu horreysay tan iyo markay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii shaqaalaha laanta hawada Soomaaliya, waxaana tababar muddo sanad ah ay ku soo qaadan doonaan xarunta saadaasha hawada ee KAWA ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, waxaana Muqdisho lagu sameeyey kulan sagootin ah. Agaasimaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya Cali Gacal ayaa sharaxaad ka bixiyey shaqaalahaasi saadaasha hawada ka tirsan, sida loo soo xulay iyo iminka shaqooyinka la doonayo in ay qabtaan.
Maanta marka fursaddan waa fursaddii ugu horreysay ee ay helaan dhalinyaro iyo wiilal iyo gabdho leh oo ah kaadirkii koowaad ama dafcaddii koowaad ee loo soo tababarayo aviationka Soomaaliya. Sida aada og tahay, mudane wasiir, 64 xubnood ayay ahaayeen oo koorsadii ugu horreysay oo lagu qiimeynayay ku soo qaatay dalka Kenya. Qiimeyntaas kadib 64-tii waxaa iskuulkii soo gudbiyey inay baaseen 51 arday oo nasiib u helay inay u gudbaan yacni tababarka labaad. Marka natiijadii laguma sii Nairobi, waa dalkaa lagu soo celiyey. Markii dalka lagu soo celiyey kadib ayaa natiijadii lasoo saaray. Hadda ayay marka maanta jaanis u heleen inay dib ugu noqdaan Nairobi.
Cali Axmed Jaamac, wasiirka wasaaradda duulista iyo gaadiidka Soomaaliya, ayaa ka dhawaajiyey in shaqaalahani ay yihiin kuwii nasiibka u saamaxay in ay ka mid noqdaan qorshaha lagu jiro in Soomaaliya ay la soo wareegto hagista saadaasha hawada Soomaaliya.
Marka cilmigan aad baranaysaan wuxuu noqon doonaa cilmiyada aada iyo aada macduun u noqon doona sanooyinka soo socda, because dad badan oo aqoonta leh ayaa Shaqada ka fadhiisan doona. Idinkoo kale dadka hadda tababarka qaatay wakhtigaa munaasabka ah ayuunbaa markaa kaalintaa buuxin doona. Marka fursad baad u hesheen, fursad qaaliya weeyaan. Horaa laydinku diray Kenya, raggii kusoo guulaystay baad tiin, tababar baad gasheen, imtixaanaad gasheen, Ilaahay xamdigiis idinkaa noqday dadkii guulaystay. Waana ku faraxsannahay inaad guulaysateen. Haba kala sarsarayseeno, buundooyinkiinu ha kala sarsareeye, laakiin intii laga xulay ee laysyiri waa mari kartaabay ayaa la qaatay oo baran kara, ka faa'iidaysan kara. Qof aan levelkii ahayn dee kama faa'iidaysan karo cilmigani. Waa cilmi aada specialized u ah, mas-uuliyad badanna u baahan.
Xubno ka mid ah shaqaalahaasi cusub ee tababarka ugu ambabaxay dalkaasi Kenya ayaan weydiiyey sababaha ay ku doorteen hawshan hagista saadaasha hawada dalka Soomaaliya. Sharax qaabkeena la tababaray iyo qaabka hadda tababarka aad u aadi doontaan iyo sida aad u jeceshihiin haddaad tihiin ardayda maanta u baxaysa tababarka saadaasha hawada.
Waxaa noola tababaray saadaasha hawada, waxaa nagala qaaday imtixaan, waynu kusoo guuleysanay insha Allah. Haddana waxaan rajeynaya inaan ku guuleysano hadduu Alla idmo.
Soomaaliya 60kii, 1960kii markaan xornimada qaadanay wixii ka dambeeyey, waxaan ahayn waddanka keliya ee Afrika ugu aviation weyn. Laakiin markii dambe oo waddanku burburay, military waddanku qabsaday, waxaa timi xoogaa in hawadii markii hore spaceka haysana inuu yaraaday. Alxamdulilah, maanta waxaan awood u yeelanay inaan hawadeenna aan wax u baranno, inaan waddankeena wax u soo baranno, sanadooyin kadib, bilooyin kadib, inaan hawadeenna annagu aan maamulan annagoo Soomaali ah. Runtiina farxad weyn bay tahay inaan ka mid noqdo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa ka hadlay wasiiradii uu magacaabay oo ay kasoo horjeesteen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ee maamulkaasi. Faahfaahinta warkan Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa inoo haya.
In ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay dagaal beeleed ka dhacay degmada Cadale iyo tuulooyinka hoos yimaada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xiisadda colaadaasina waa mid weli taagan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dagaaladaasi.
Marka hore waxaan rabaa in aan u tacsiyeeyo dadkii ku dhintay dagaaladii jifooyinka walaalaha ah ee ka dhacay deegaanka Cadale, oo runtii ah wax aada iyo aada looga xumaado. Dadkii inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay degdeg ha u caafiyo. Midda xigtana waxaan baaq u dirayaa odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo dadweynaha ku nool deegaanka iyo labada jifaba in dagaalada iyo colaadahaas loo baahan yahay in la joojiyo. Annaga ka dowlad goboleed ahaan waxaanu muxuu ahaa qaadaynaa tallaabooyinka nagu waajibka ah. Labadan maalmoodba gurmad ayaa jiray sidii arrimaha lagu joojin lahaa. Haddana maamulkii gobolka iyo maxuu ahaa mas-uuliyiintii dowlad goboleedka iyo ciidamadii intaba waxaan muxuu ahaa yacni ay u dhaqaaqeen inay deegaanka iyo dadka inay kala dhex galaan.
Magacaabista golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle dhowaana looga dhawaaqay magaalada Jowhar waxa ay sababtay khilaaf soo ifbaxay oo u dhexeeya madaxweynaha iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka, kaasi oo si weyn loo dareemay. Madaxweyne Cosoble mar uu arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dowladdii ugu horreysay Soomaaliya ee la dhiso ee 60kii ilaa iyo maanta oo la joogo oo maamul hadda wasiiro levelku doonaba ha ahaadee muxuu ahaa la dhiso, oo annagu midda aan hadda dhisnay ay ugu dambeyso. Waxaa ka dambeyn doonta midda federaalka ay hadda la dhisi doono. Marka la dhiso dad aanan qanacsanayn mar walba soo baxayaan runtii, waana wax gar ah oo macquul ah oo dadka aanan qanacsanayn dee xisaabta ay marka iyagu arkayaan, maadaama wixii wax beel lagu qaybsanaya ay yihiin. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle waa dad xilkas ah waaye, waa dad fahamsan runtii yacni dowladduna inay curdun tahay, Waa dad fahamsan in aan maxuu ahaa yacni hadda xilliga aan annaga ku dhismaynaba xilli orada inuu yahay.
Ugu dambeynna madaxweynuhu waxa uu ku baaqay in gurmad deg deg ah lala gaaro dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kale, dadka ku nool magaalada Jowhar ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan mooshin la sheegay in laga keenay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Haddaba qaar ka mid ah dadkaasi oo aragtiyadooda ka hadlaya.
Wallaahi walaalow, horta sideeda waxaa khilaaf la yidhaahdo cidna uguma jirto, dan cida ugu jirtaa ma jirto. Waxaan leeyahay wax danihi uguma jiraan ummaddan. Ummaddan dhibaataysan, abaaruhu hayaan, colaaduhu hayaan, khilaaf maanta dan uguma jiro. Waxaad ogsoon tihiin gobolladan khilaaf wuxuu ka reebay asaagood, gobolladii asaagooda ayuu ka reebay. Waxaan kula talinayaa madaxda golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda ama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan u dhiibnay hoggaan, waxaan ugu talagalnay inay nagu hoggaamiyaan. Yay abaalkeenna ka dhigin inay isku qaqabsadaan oo laysku khilaafo wixii ayaga noo xalliya ah niri, abaalkeenna yay ka dhigin.
Xog ururinta ay saxaafaddu ururinayso waxa ummadda shacabku, yani ummadda Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ay ka qabto, yani xildhibaanada wada mooshinka. Xildhibaanku mooshin waa keeni karaa, laakiin waddo sharciguu ku keeni karaa. Inaan wax dumina waxa nooga qurux badan waxa noo dhisan inaan nidhaahdo halkanay dari ku leedahay ka liidataaye aan ka wada saxno, taasaa nooga qurux badan. Sharciguna waa fasaxaya oo dawliga ah, diinihiina way tahay. Walaalahin waxaan leenahay waxaanay mooshinka diyaarinaya inay meel walba la ordayaan inay joojiyaan, ay tala midaysan la yimaadiin, tala midaysan inay la yimaadiin, shacabkooda ku qanciyaan. Waxa hallaysan haddii la toosiyo wuxuu way soconayaan, laakiin waxa dhisan haddii la burburiyo jugjug meeshaadi ka soo bilaabay noqonaysaa. Waxaan leeyahay oon talo ku siinayaa xildhibaanada inay ka waantoobaan barnaamijka ah mooshin baan yani diyaarinaynaa. Looma baahno xilligani wax la dumiyo, looma baahno xilligan in shacabka la kiciyo. Wakhtigani waxaa loo baahan yahay war maxaa naga qaldan, maxaa noo samaysan, waxa naga qaldan sideen ku sixi karnaa, sideesan macnaha horumarka ku gaari karnaa. Talada muhiimka oo caqligu keenayo diinta islaamku qabtaana taa weye.
Shacabka wax dan ugu jirto ma laha wax mooshin la yidhaahdo oo saacaddan la keeno, sababtoo shacabka asagaa baahan, asagaa burbursan, asagaa macnaha xaaladiisa Ilaahay ogyo, biyo dhaamin waxba loo sameeyo. Maanta marka in xabad loo qaato ama maxaa la yidhaha mooshinaa laydiin keena iyo hadda soo bilow, wax dan kuma jirto. Maanta asagoo 4 bilood jiro aan weli bish shanaad aan gaarin inaad tidhahda mooshinaa idinka keennay iyo waa idin ridaynaa, xoogaa waxay ila tahay in laga qurux badan yahay. Ha la siiyo fursad madaxweynaha uu ku hadlo, uu wax ku doorto, waxna ku dalbado.
Maamulka Hirshabeelle mooshinka hadda ay keeneen xildhibaanada qaar wax dan oo ugu jiro dadka degan Hirshabeelle oo ugu jiro dan ma jirto, waayo annagu bilaa waana waxqabad ayaan doonaynaa in shacabkan baahida iyo dhibka iyo abaaruhu hayaan in la hormariyaanu doonaynaa. Waxaan leenahay maamulka waa curdun, yaan laga hortegin. Xildhibaanada waxaan u jeedinaynaa in ay ka tanaasulaan hawsha ay ku jiraan, danta shacabka eegaan.
Xildhibaanada shalay ayagaa doortay, annagana waa ku raacna, waa ku taageersaneen. Maantana waxay noo keeneen inay micnaha ay dhahaan madaxweynaha alrida ay dhibaato intay micnaha ay dalkii iyo dadkii ay dhisi lahaayeen, intay walaalahood aadi lahaayeen, ay u gurman lahaayeen, dhiigga baxaayo, rifaadka jiro, baahida jirto, oonleyda jirto ay ka qaybgeli lahaayeen. Waxay keeneen inay haddana ay colaad iyo qabiil qabiil iyo qorshooyin aan loo baahnayn. Waxaa looga baahan yahay inay cadalo tagaan ee walaalahood ay heshiisiyaan, maahane inay Jowhar ka balayaan ama madaxweynaha rideyna ay dhahaan. Annaga kuma raacsin shacabkas.
Waxaa weli xidhan qaar ka mid ah jidcadayaashii xaafadaha magaalada Muqdisho ee loo xiray doorashooyinkii ka dhacayay magaalada Muqdisho. Arrintaasi ayaa caqabad ku noqotay dadka shacabka iyo gaadiidkii isticmaalayay, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Cali Wehliye.
Waddooyinka xiran ayaa ah jidcadayaal ay aad u isticmaalaan gaadiidka iyo dadka xilliyada ay mashquulka badani ka jiraan waddooyinka waaweyn ee laamiyaasha. Waddooyinka ayaa qaarkood waxaa lagu daadiyaa carro si ay gacan uga geystaan sugidda ammaanka Muqdisho xilligii doorashooyinka ay ka socdeen magaaladan.
Dadka sida maalinlaha u isticmaala waddooyinkaasi ayaa dalbanaya in loo furo waddooyinka mar haddii arrimaha doorashooyinka ay dhammaadeen.
Luuq walba waxaa la dhigay caro, waxaa dhigay waa cagaf. Cagaftii ha dhigto, arrinta laga rabay waa lagu dhammaystay. Barnaamijka loo baahnay waa dhaciyey. Maxaa haddana dib loo baahnay? Shacbigii oo guryaasha degnaayeen ama jiis ha wadaan ama naag umal ha wadaan ama gaari gacan ha wataan, mootobajaada beri ugu soo sokay waayeel haddaa soo saar jidkaa kale xaleed caraa taal waayeelka inaad dejis maa garabka gele waa maya. Waxaa la rabaa dowladda caradii shalay ay dhigtay nidaamkay u dhigtay waa taqaanaa nidaamka haddana inay dadka ay u qaado. Waa haddii hadda la qaadaa la yidhaahdo oo ada iska qaadaya naqad 500,000 oo shilin lacag waa. Nin as naftigiisa alyoom ku soo shaqeeya shimo 500 meel ka keena. Waxaa ogaa karo qofku markaas meesha degan aa ogaa karo, qofaan meesha degnayn maba ogaa karaba. Laamigu ku toos waay, xaafad dhanba ha u leexan, aqlina ma ahan taas.
Wadayaasha gaadiidka kala duwan ayaa iyana sheegay in xirnaanshaha waddooyinka ay dhib ku sii tahay, isagoona codsaday in la furo waddooyinkaasi.
Wallaahi niyahow, dhibaatooyin fara badan ayaa la kulannaa oo ah dhibaatada ugu koowaad waxaa waaye niyahow, laamiyada horta hadda waa marnaa, laakiin xaafadaha markaa ka leexanayna ciid iyo waxaa kaarika ciidaa lagu gooyey, ilaa ay haddana lagama qaadin. Waxay nagu haysaa dhibaato weyna nagu haysaa laamiga. Hadda marmar waana laga celiyaa oo waxaa laleeyahay laamigan waa xiran yahay, ka wareegso. Xaafadina haddaa ka leexa maagtana ciidaa ku go'an, ma fahante? Ilaa ay haddana lagama qaadan. Markii oo doorashada intaysan dhicin ka horaa loo xiray, hadda doorashadii waa dhacday, madaxweynea la helay, ma fahante? Marka haddana ilaa hadda weli dowladda xil iskama saaran inay ka qaadda ciidaas.
Dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in dib loo furayo waddooyinka xiran, inkastoo weli dadka Muqdisho sugayaan dhaqangalka go'aankaasi. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Denmark ayaa sheegay in dowladda cusub ee Soomaaliya ay ka caawin doonaan dhismaha ciidamada oo ay sheegeen in ay u furayaan sanduuq dhaqaale oo lacaga loogu ururin doono. Faahfaahinta warkan Faarax Yaasiin Cismaan ayaa soo diray.
Xaflad si heer sare ah loo soo diyaariyey oo lagu taageerayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Khayre ayaa lagu qabtay magaalada Odense ee dalka Denmark. Xafladaasi oo ahayd mid nooceeda aan horey loo arag waxaa kasoo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahano, siyaasiyiin, culimo, haween, caruur iyo fanaaniin ka kala yimid gobolada dalka. Halkaasina waxaa laga soo jeediyey hadallo iskugu jira hambalyeen, ammaan, taageero iyo dardaaran loo jeediyey madaxweynaha cusub, waxaana ay ballan qaadeen in sida ugu dhaqsa badan ay u sameynayaan sanduuq lagu ururinayo lacag lagu taageerayo ciidamada qalabka sida si ay u hantaan ammaanka dalka.
Xaqiiqatan waxaan rabaa insha Allah kelmaddeeda kooban in aan la wadaago malaayiinta Soomaaliyeed ee muujiyeen farxaddooda ay u qabaan doorashadan madaxweynahan cusub iyo tiimkiisa.
Kaygo adaan ku jeclahay dunida guudkeeda, adigaanan kugu doorsadeen meel kalon dego e waxaan kaaga dibad meerayaa waan danlay baday.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dibadda iyo gudahaba waxaa laga dhigay banaanbaxyo iyo xaflado qurux badan. Taa iyadee kuma imaanin shaksi jacayl, kuma imaanin, waxay ku timid baahi ay qabaan dadka Soomaalida.
Waxaan aada u faraxsanahay reer Odense sida qiimaha leh iyo mataqaanaa Soomaalinimada leh ay xafladan u diyaarsadeen iyo muxuu ahayey sida Soomaalinimada leh ay dowladooda cusub ay u taageerayaan.
Qabyaalada qurunka inaanu duugno qaran ku bedelna sow maahan? Dhuxusheena la gubaya inaan dhir ka dhigna sow maahan?
Koontooyinka loo furaayna ay noqotaa mid automatic ayada ku dhaceysa lacagta. Hadalka aan iska dhahaynana inuu noqdo wax murtile oo aan ku dhaqaaqno.
Ra-iisul wasaaraga iyo madaxweynaga iyo baarlamaankaba intii ooba salaanta islaamka salaamane sidii ogeeg soomaalinimada ninka heliyaan lay tagnan siin haato siin kuwednoy qabiil qurunga geeka qubno nabada naasal nugle nabada ka hayno.
Dalkeennii ciidan xoog luu baahan yahay, inaan wada caawinaa buu baahan yahay, inaynu cayrteena siinuu baahan yahay.
Anagu waddankana sugaya, dadkayga yaryarka waddanka sugaya. Taariikhda waxaa qortay dadka SYL, niman yaryar bay ahaayeen.
Intii ay xafladaasi socotayna waxaa halkaasi laga qaaday heese wadani ah.
Xafladdaasi oo si wanaagsan loo soo diyaariyeyna waxay ku dhammaatay jawi fiican. Faarax Yaasiin Cismaan, Universal TV, Odense.
Mas'uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa xarigga ka jaray xafiis cusub oo ay ka furteen magaalada Burco, waxaana la sheegay in xafiiskaasi loogu adeegi doono haweenka ku jira xisbigaasi. Warkan Cali Daahir Maxamed Boos ayaa kasoo diray Burco.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray xafiis uu xisbigaasi ka furtay xaafadda Tuwali ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka xafiiskaasi madaxda xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale. Waxaana ka hadlay munaasabadda xubno ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin Xayd, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Laki Xaashi Karinle iyo xubno kale oo ka tirsan xisbigaasi. Waxaanay tilmaameen in xafiiskan loogu adeegi doono garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer.
Gurigan aanu dhex joogno ee aadka u quruxda badan leh ee xisbiga Wadani uu ugu deeqay muwaadinka reer Somaliland ahna xubnaha ugu sarsareeya ee ka tirsan xisbiga Wadani la'aantiisa UK ayaanu xadhigga ka jaraynaa. Waxaanu leenahay muwaadinka Maxamed Xasan Douglas, waanu kaa guddoonay hadiyadda quruxda badan ee aad ugu deeqday xisbigaaga aad xubinta sare ee madaxda aad ka tahay. Waxaan leeyahay muwaadiniinta kale inay sida muwaadinkaasoo kale iyaguna xisbiga waxgashadaan.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaynu ka furno xafiiskii koobaad xaafadda Tawali ama saldhigga Aadan Saleebaan. Farxad weyn bay ii tahay. Waxaan leeyahay abwaanka qaaliga ah Maxamed Xasan Douglas, Allah khayr ha ku siiyo, jasaakum Allahu khayru jazaa. Isaga laftiisu wuu xanuunsanayaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay qalitaankaa ka baajiyo oo Ilaahay caafimaad degdega oo sareecana Ilaahay siiyo. Waa nin dalka u soo halgamay, waa raggii mujaahidiintii SNM ugu cadcadaa, waa ragga maanta waxaynu odhan karnaa ugu cadcad dalka UK xusbiga Wadani. Fakarka aniga iska lahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay iguma guuldaraynin, guushiisii waan helay. Aqalada layna siiyeyna aqalkan oo keliya maaha.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu xadhigga ka jarno, ka furno xafiis weyn oo baaxad weyn xaafadda Tuwali. Waxaa tala ah oo u qorshaysan xisbiga haddii Eebe idmo in magaaladoo dhan ugu yaraan laga furo dhowr kun oo xafiis.
Halkan waxaan ka salaamayaa bahaweynta ka soo qayb gashay xafladda xafiiskan xadhigga jaraya xadhigga. Waxaanaanu mahad u naqaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahayna caafimaad ha siiyo inankaa ku deeqay xafiiska.
Anigoo ah Caseyr Maxamuud Waranle, waxaan soo dhoweynayaa xafiiska laga furay Tuwali. Ninka bixiya xisbiga ugu deeqayna waan ugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad waxaan maanta u soo dhaweynaynaa xafiiskan cusub ee laga furay Tuwali. Farxad weyn bay noo tahay maanta.
Waxaan maanta halkan ka daahfuraynaa xafiiskii Tawali ay kana soo qayb qaataan abaaraha sii baahaya.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa muddooyinka u dambeeyey dadaal xooggan ugu jiray sidii uu horumar uga samayn lahaa dhanka siyaasadda, isla mar ahaantana uu taageerayaal badan uga heli lahaa guud ahaan gobolada Somaliland. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland ayaa ku booriyey ciidamada in ay kasbadaan dadka shacabka. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay dibadbaxyadii looga soo horjeeday xariggii dhowaan loo geystay nabadoon lagu xiray magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkan magaaladaasi waxaa kasoo diray waryaheena Maxamed Maxamuud Madani.
Shirkan jaraa'id oo maanta magaalada Boosaaso ku qabtay taliyaha ciidanka booliska Puntland, islamarkaasina ay goobjoog ahaayeen saraakiisha laamaha amniga ee gobolka Bari, ayaa waxa uga hadlay dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Waxaana taliyaha ciidanka booliska Puntland Sareeye Guuto Cabdulqaadir Ereg uu sheegay in dibadbaxyadaasi ay aaminsan yihiin inay ku lug leeyihiin shakhsiyaad dana siyaasadeed oo gaara leh.
Dhacdadii halkaa ka dhacday wax macnaah oo ay samaynaysay iyo wax dhibaato ah oo ka jiray midna ma jirin. Magaalada Boosaaso waa nabad, Puntland waa nabad, wax dhibaataa oo ka jira maantana ma jiraan. Dadka reer Puntland ee dibadaha jooga, xala wax layga soo wacayay iyo habeen hore Yurub iyo America, dadkii joogay oo walwalaya oo le dhibaata ka dhacday waddankii oo qaylinaya, wax ka jirana ma jiraan, waa been lagu faafiyey. Waxaan rabaa marka inaan uga digo Shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba dacaayadaha raqiiska oo ujeeddada laga leeyahay inaan dhagahooda lagu shubin. Haddii ay xaqiiqada rabaan, mas-uuliyiinta dowladda ee amniga ha la soo xiriireen.
Taliya Ereg ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Boosaaso inay la shaqeeyaan laamaha amniga, isagoo sidoo kale faray ciidanka amniga inaysan wax dhibaatooyina u geysan shacabka ku nool magaalada.
Waxaan doonaynaa waxa weeyaan wada shaqayn, in ciidanka amniga gacan la siiyo, in qofka fidno walaha loo la tuso, inaad idinku soo qabataan oo aad tidhaahdaan qofkaana rabshadaan sameeyey, qofkaana khaladkaan sameeyey, qofkaana waxaan qalay. Indhaha iyo gacmaha iyo lugaha u adeega ciidanka booliisku waa shacabka. Horeyna waan uga hadlay arrintaa. Ciidanka booliisku ma taagna meel walba, goob walba ma joogaan, laakiin waxaa u jooga shacabku ay ka dhasheen iyagu. Hadduu shaqada ka taga waa shacbi, marka uu imanayo ciidanka soo qoranaya waa shacabka. Marka ha u arkinina ciidamadu inay yihiin ciidamo dusha ka soo duulay oo inta meel kale ka yimid waddanka qabsaday, ma ahan. Waa wiilashiinnii oo amnigiina sugaya, oo markaad habeenkii gurigiina tagtaan oo seexataan dukaankaaga iyo bakhaarkaaga iyo gurigaaga waardiye ka haya. Haddaad marka cadow u aragto waa dhibaato. Ciidanka booliiska waxaan leeyahay, ama guud ahaan ciidamada amniga, ha loo turo dadka shacabka, macaamilkooda ha la wanaajiyo, ha la soo dhoweeyo. Qoryaha sanka laga gelinaya yaan la samayn. Qofka ku ag maraya, gaar ahaan dhallinyarada security ka shaqaysa oo madaxda la socota, waxaan leeyahay qaabka aad ula dhaqmaysaan dadka shacabka qaab wanaagsan ha noqdo, hadal wanaagsan. Marka aad dareeskaa gashato, hadallada qayb yar baad ku leedahay, dhaqankana qayb yar baad ku leedahay, waa kaa xirmayaan, waayo mas-uuliyadda aad haysaa noocaas.
Shirka jaraa'idda taliyaha ciidanka booliska ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli magaalada Boosaaso ay ka dhaceen dibadbaxyo, kuwaasi oo dad caraysan ay uga soo horjeedeen xarig magaalada Boosaaso loogu geystay nabadoon Cabduqaadir Xarago oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Bari. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Dood cilmiyeed looga hadlayay fursadaha iyo mushkiladaha horyaala madaxda dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta horumarinta dhaqanka ee Geeska Afrika ee ku taala magaalada Qaahira ee dalka Masar. Sida uu ku waramayo wariyaheena Cabdicasiis Qaasim oo warkan soo diray.
Kulan dood cilmiyeed ah oo cinwaankiisu ahaa Soomaaliya iyo kadib doorashooyinkii madaxtinimo oo loo kala qaaday fursadaha horyaala dowladeena cusub iyo waxyaabaha caqabadaha ku noqon kara ayaa waxaa lagu qabtay xarunta horumarinta dhaqanka ee Geeska Afrika oo loo yaqaano Xardha, oo xaruntiisu ay tahay magaaladani Qaahira. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeybgalay aqoon-yahano, diblomaasiyiin, ganacsato, indheergaradyo, xubno ka socday ururka naadiga ardayda Soomaaliyeed ee magaaladani Qaahira iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha dalkani Masar. Waxaana ku casuumnaa dood cilmiyeedkan laba aqoon-yahan isla markaana kala ah Doctor Cabdilcasiis Calas Cartan oo ah khabiir ka faalooda arrimaha Soomaaliya oo qaatay mowduuca ah fursadaha horyaala dowladeena cusub, iyo Doctor Maxamed Ibraahim Abi Maxamed Deeq oo wax ka dhiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho oo isagana qaatay mowduuca waxyaabaha caqabadaha ku noqon kara dowladani cusub. Gudoomiyaha xarunta Xardha Maxamuud Idris ayaa kelmadiisa soo dhaweynta ku bilaabay sida tan.
Salaan kadib, waxaan aada iyo aada inaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan oo ah dood wadaag ku saabsan waddankeena Soomaaliya, oo sidaad mawduuca ujeedaan ciwaanka ka muuqata ah الصومال ما بعد الانتخابات الرئاسية، الفرص والتحديات نحو التوافق الوطني، oon ugu talagalnay wada falanqeyno in Ilaahi subxaana watacaala ka rajeynayna inay faa'iido ka soo baxdo miro dhal ah. Inaad soo ajiibteen nagala soo qayb gashaan waan niga mahad celinaa marka u horeysa.
Ninka qaa'idkaahi quusi uma taallo. Wadci kasta oo haystuu ku shaqaynayo waa inuu ummadda amal u furaa, albaabna u dhaqaajiyaa. Waa fursa qaa'im ah laa tatazaxzax. Fursadda saddexaad ama afraad aan idhaahdee waa ta'yiidka daakhiliga ee waasica ee kulligeen aan aragnay shacabka Soomaaliyeed Aakhir fursaana soo martay oon wada arkaynay waxay ahayd inqilaabkii Erdogan ku dhacay iyo siduu furso lagu buriyo oo lagu joojiyo isagu u sameeyey. Kabihiisa kama cararin, diyaaradna ma fuulin, shacabkiibuu la hadlay, soo buxuu yidhi, isagiina meeshii laga hortaagnaa buu ka soo degay. Ma buriyey mise ma burin? Wuu buriyey. Fursadna waa fursadaas aad u tacbayso, waqti ha qaadato, waqti yar ha qaadato, mid badan, midna waa middaa kusoo marta, midina waa boqolaal bay kusoo marin, laakiin waad jiiftaa.
Nidaamka federaalka ma dhammaystirno, sharciyadiisi ma dhammaystirno, maxaa la isla leeyahay iyo maxaa la kala leeyahay ma qorno. Marka taasaa inta badan isfahan darrada ka imaanaysa, qof inuu wax la yaabo, qof Soomaali inuu wax la yaabo, qof kalena uu leeyahay waa sax. Waxaa ka mid a wixii ma qorno inaan madaxweyneyaal la yaabno. Waxaa ka mid a wax iskuma ogin oo maxaa madaxweynaha la yaqaanay, qof kale wuxuu ka duulayaa dowladdii dhexe ee halka madaxweyne aan naqanin. Marka baarlamaanka caqabaduu ka mid yahay in uu hawshiisa qabsado dowladda. Madaxweynaha waxaa doortay waa baarlamaan, macnaha dalkeenna waa nidaam baarlamaani. Marka baarlamaankii waxaa la rabaa inuu shaqeeyo, waxaa rabaa sharciyadii inuu mariyo, waxaa rabaa maaha madaxweynaha in la sugo la sugo 4 sano ka dambe la dhaho waa la nacay. Madaxweynaha waxaa la rabaa 6 bilood markuu maraayo madaxweynaha jooji in la dhaho hawsha.
Kadib markii ay isweydaarsadeen labada muxaadir mawaadiicda hortaalay, ayaa waxaa la isweydaarsaday fikradahan dhaxalgalka ah.
Neefka caata aad sheegaysid caano waa ka kaysan karnaa haddaan maaragtay aan daacad ka noqono, haddaan daacad u noqono dalkeena caano waa ka kaysan karnaa. Maxaa yeelay qof kasta wuxuu bartay hadduu ula laabto dalkiisa uu ku shaqeeyo oona diyaar u noqdo inuu u dhinto dalkiisa, waxba hagaagay.
Cabdicasiis Qaasim, Universal TV, Qaahira.
Dadka iyo xoolaha ku nool deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa laga dayrinayaa xaaladda ay ku sugan yihiin xilli qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ay abaari ka jirto, sida uu ku waramayo wariyaheena Aadan Cabdi Axmed oo warkan ka soo diray Hiiraan.
Iyadoo xaaladda abaaraha ee ka jirta deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan sii xumaanaysa marba marka ka dambeysa, waxaa sii kordhaya saameynta ay ku yeelatay dadka iyo dunyada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Deegaanka Farlibaax oo qiyaas ahaan Beledweyne kaga beegan galbeedka 45 kiiloomitir waxaa xilligan ka jirta xaalad adag oo dhanka nolosha ah, maadaama dadka deegaanka uu ahaa xoolo dhaqato xoolahoodii abaartu ay ka baabi'isay intooda badan, halka kuwa yar ee u harayna aysan helin wax ay ku maareeyaan, maadaama aysan jirin daaq ama geed caleen leh oo xoolaha loo soofiyo. Dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaanka Farlibaax ayaa xoolahooda ku quudiya in ay qodaan kurdada oo ah cawskii xilli roobaadka xooluhu daaqi jireen, haatana jiridiisii xoolaha loo qodayo kadibna la siinayo, sida ay sharaxayaan qaar ka tirsan dadka xoolo dhaqatada ah ee abaartu ay saameysay.
Kurdaa la yidhaha kurdo. Waxaa la siiyaa dhulkaa laga qodaa, waxaa la siiyaa xoolaha, ariga, looda, dameeraha aa lagu masruufaa. Marka waa caws, cawsaan ugu dhigaynaa, cawsaan weyna, cawsaan ugu dhigaynaa. Abaarta dadka iyo dunyada ilaa 3 sana wax fiican lama helin, sanadaana maba la arkinba. Marka saas baa wax walba ay u liidan yihiin.
Daaqo Ibraahim Maxamed. Waxaan gacanta ku hayana waa kurdo. Waa cawskii wadamaha la keenaya xididkiisi. Adduunyada dhidraan ku noolayna. Saas waa. Kala soo qoda xoolaa lagu noolayaa. Wax kaloo xoolaa lagu noolayaa, xoolaha hadda noola ma rijinayaan, nafta basaa lagu celina. 3 sano camal roob fiican ma arkin sanadkan, roob fiican ma adduunya ayaa diifaha wadana abaar ku imaaday waa.
Maamulka deegaanka Farlibaax iyo qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka ayaa dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka waxa ay ka dalbadeen in gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah lala soo gaaro dadka ku dhibaataysan deegaanka Farlibaax.
Xoolihii wixii shilin lahaay ama guri caws huulay markii loo fiiqay ayaa haddana ay dhammaadeen. Guryaha waa fiiqan yihiin degmada, saddex xaafood waa fiiqan yihiin. Waxaan codsanaynaa gobolka hay'adaha oo hay'adaha samafalka, waxaan codsanaynaa inay gargaar deg dega la soo gaaraan.
Xoolahaas waxaa laga qodaa dhulka hoostiisa, laga soo qodaa xidido, xidido waa xidido. Xoolihii intay barteen ay kusoo didayeen, dadkii gurur ay ka xoogayeen.
Dhibaatada abaarta ayaa saameysay guud ahaan gobolka Hiiraan, waxaana dhibaatooyinka ugu daran wajahaya dadka ku nool miyiga, kuwaas oo dad iyo dunyaba ula wax ay noloshooda ku maareeyaan.
Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Beled.
Caalamka oo daawadayaal aan idinkaga soo gudbinaynay xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Tan iyo intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.